Dhawaqan dhagihiina ku soo dhacaya waa oohinta Hanad Yare oo ah wiil yar oo dhashay isaga oo aan lahayn xubintii taranka. 8 bilood ayuu jiraa maalintii uu dhashay ilaa iyo maantana waa uu la taahaa.
Aniga Faadimo Ibraahim oo cunuga ayaa xanuunsan yahay, maxay ahayd soo saana dhalay uu xanuunsan yahay, maxay ahayd ii sheeg, soo saana dhalay dhiiggii, maxay ahayd dhiiguu keenaa qaskaas, maxay ahayd habeenkii kama hurdo, maalintii sidoo camal saana u luxluxaayo daacad eh sidaan ku dhalaalay al'aankan. Isbitaalaan geenin mala, Martiiniya u weyn waa geeyey, waxba kama qaban karnay dheheen. Istaan waa geliyey, wax kasta waa ku sameeyey, wax aan ka qaban karna malahanaa leedhahay. Waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed waxay ii qaban karaan ay igu tari karaan inay igu taraanaan jeclahay.
Xanuunkan mid oo ku dhashay mise
mid oo ku dhashtay? Maya, mid oo ku dhashtay waaye, cunug uu ku dhashtay. Soo saanaan dhalay, markaan dhalay waa waday, Banaadiraan geeyey. Banaadir haddaan geeyey waxba kama qaban karna ay dhaheen, Digfeeraa kuu gudbineynaa. Digfeer hadday ii gudbeen, Digfeer waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Ana hooyo cunuga ku xanuunsan haddana waa waday, Martiinaan geeyey. Martiin waxay dhaheen waxba kuuma qaban karna ay dhaheen, dibidda waaye ay dhaheen. Waa iska soo ceshti. Hadda bishii sideedaad oo ku jiraa saana ku haystaa, habeenkii waa iska ooynaa, xabad kaniina iska soo gadana, mar sharoobo hurdaa iska soo gadana, iska caba, mar waa iska helaa, marna waa iska waayna. Aabihii dhala wuxuu haaya ma lahan, saana iyo xanuunsan yahay cunug, habeen maalin saana ula haya iyo daacadda. Anna waxaan awoodan haysta ma laha. Muslimiinta walaalahay waxay ii qaban karaan inay igu saacidaanaan rabaa, dal iyo dibad ku nool.
Labada xiniinyood dhexdooda ayuu ka kaadshaa, waxaana mararka qaar uu ka sii daayaa dhiig badan, xanuun ayuuna ku hayaa.
Saan u ahay marka qaarkood dhiigaa ka imaanaya baf, markaan ka dhaqmaago dhiigaa meeshaas kasoo dilaacay, baf kasoo dhacay. Waxay igu tari karaan waan ka codsana. Maanta waxaan haysta malaha, ninkii wixii iisoo tuura alxamdulillah shukri oo mahadina ugu shukrina, saan cunugaana caafimaad ugu raadsado oo dibidda oogu wato aan jeclahay.
Waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar ah oo ku nool kaam ku yaala Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhowr cisbitaal oo ay booqdeen kadib waxaa loo sheegay in dalkan aan waxba looga qaban karin.
Isbitaalka cunuga xanuunka markaan geeyey waxay dhaheen cunugan waxay ahayd waxba kama qaban karno, inaa geey oo dibidaha lee waayo un, wax aan ka qaban karno ma lahanay dhaheen. Cunugan qaliin waayo, qaliin ma ka qaban karno, waxaan ka qaban karno ma lahan, waa dibidda ay dhaheen. Anna waxaan awoodo aan haysto ma lahan.
Xanuunka noociisa makuu sheegay?
Xanuunka noociisa xididkaas oo kaadidoo go-an iyo qaskaas kaada heestaas oo taalo banaanka ay ii sheegeen. Istaan haddaa waa geliyey, istaan waa lasoo saaray. Waxay dhaheen cunugan inta wax aadama qaban karno walaale macaanay, dibidda waaye, waxay ahayd saasaa jirtaa lii dhahay.
Faadumo Ibraahim Cabdi oo ah hooyada dhashay ayaa ka codsanaysa shacabka Soomaaliyeed in laga caawiyo sidii caafimaad loogu raadin lahaa cunugeeda.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay wax ii qabtaan, gargaar caafimaad ii qabtaan aan jeclahay oo Soomaali maxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo walaalahey inay wax iigu taraan cunugaas sibyaanka oo ii xanuunsan oo bishan 8 jir alay umul oo yahay, aan la waalwaala meel aan la tagin aan lahayn, hadda umul aan la gelin. Walaalahey halahaasaan ka jeclay inay wax ii taraanaan ka jeclahay, intay dalka iyo dibadda inta ku nool muslimiin inay wax ii qabtaanaan jeclahay.
Ma jiraan dad kamid ah walaalaha Soomaaliyeed oo horey gargaar idingu sameeyey?
Maya, wax ii sameeyey malahan. Intaas aan ordayay wax ii taray malahan. Lambarka oo laga soo xiriiri karo maxaa waa furaha 7014909.
Mar kale ku celi.
Lambarka oo laga soo waci karo maxaa waaye, lambarka oo laga soo waci karo laga heli karo maxaa waaye furaha 7014909. Furaha laga soo heli karo maxaa waaye furaha 7014909.
Ugu dambeyn, Maamo Faadumo Ibraahim Cabdi oo ah hooyada dhashay Hanad Yare oo ah wiil yar oo ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in wiilkeeda loogu sameeyo gargaar caafimaad. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahinta City, magaalada Muqdisho.